Dugsiyada hoose dhexe sare ee Sidka College ee magaalada Burco ayaa maanta u qabtay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin ku guddoonsiinayeen ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka dugsigaasi. Sidoo kalena munaasabadani ayaa daarnay daahfurka sanad dugsiyeedka 2014-2015. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda waxbarashada u qaabilsan waxbarashada dadban, Jaamac Cabdilaahi Cali, kormeere Axmed Cawad Yaasiin iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis waaxdeeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha guud ee dugsiga Sidka College, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare, waxaana yidhaahdeen:
Sanad dugsiyeedka 2014 2015 oo munaasabadan aan ugu talagalnay inaanu ku furno markaa iskuuliska Sidco, iyadoo aanu kala saarayno qaybaha ay isugu jiraan qaybta markaa iskuulka hoose dhexe iyo qaybta markaa dugsiga sare ee qaybta secondary-ga. Sidco Schools waa dallad inta badan midaysa institution ballaadhan. Waxaa kaloo jira qayb markaa college oo markaa kombyuutarka ah oo markaa tiknolojiyadda lagu barto. Haddaynu sii kala qaadno qaybta markaa dugsiga hoose, waxaan ugu talagalnay inaanu keenno ama aanu kusoo kordhinay macallimiin markaa ajaaniba oo markaa aqoon aan dibadda ka keennay, kuwaasoo markaa ku tababaraya ardaydii ka dhisay aqoontii. Haddaynu xagga secondary-ga eegno, markaa waa secondary runtii marka uu soo bilaabmay ee la eego markuu soo bilaabmayey iyo maanta halkuu marayo, runtii aad bay u kala fog tahay. Hal class baan kusoo bilownay, halka class oo aan markaa iska bixin karaynba macallimiinta markaa dhigaya, oo ardada maanta markaa gashay ee imtixaanka ka soo baxday waxay noqonayaan form 3.
Arday kastowba waxaad samaysaa sidii aad kula tartami lahayd ardada kale. Qof kastaana qaabku wax u akhristo iyo qaabku wax u qaybo qayee maxaa dhahay qayuunbu hadhow halka la yimaadaa.
U baahdo ee ah hadday tahay martabad iyo lab iyo wax kasta ay tahay inaannu diyaarinay, wixii naga dhimanna aanu intan imika la furayo aanu diyaarinayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Golis waaxdeeda magaalada Burco, waxaana yidhaahdeen:
Iskuullada Sidco institutions ama institute markaa ballaadhan oo isku xidhan, hoosna yimaada jaamacadda Golis.
Kelmadda kale ee uu raaciyey ee ah tahriibta tacliinta waa qodob isna iminka miiska ama qorshaha wasaaradda dul saaran, la doonayo in la dabargooyo, oo tacliintu waxay leedahay dee maraaxil. Wax looga maarmi waayey ardaygu inay cimrigiisa la korto laga soo bilaabo maalinta uu uulo la qoro, maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo da'diisa ayaa dee uula ah korayaa, taaniyo, taalito, raabico, khaamiso, ilaa thaamin markuu matalan ka gaadho, dabeedna secondaryga ayuu u gudbayaa. Lama qabsan karo ama lama keeni karo ardayga isagu maraaxilkiisii soo dhammeeyey ee si wanaagsan wuxu soo bartay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedka dugsigaasi Sidco, iyagoo ardaydaasna ku maamusay shahaada sharafyo kala duwan maamulka iyo macalimiintii wax soo baray. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.